Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii qaaliga ahaa, soo dhawaada baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe hayga iloomin, sidoo kale like, comment, asxaabta nala share gareeya. Haddaad horey la joogteen, aad iyo aad baad umahadsantay. Fadlan like haynaga iloomin, like-tu aad bay noo caawinaysaa si aynu hore kunka u gaadhnana. Asxaabta inoola share gareeya, insha Allahu tacaala, oo channelka hore inoogu mariya. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Iga raali noqda haddaad codkayga muxuu ahaa idaan si fiican u maqleen. Maalmahan waxaan video aan usoo gelin waayey, xoogaa waa yara xanuunsanayay. So waxaan rajeynayaa inaad si fiican aada u fahmaysaan codkayga ood si fiican ii maqlasaan, insha Allahu tacaala, walaalayaal. Marka maanta, walaalayaal, waxaan ka hadlayaa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah. Laga yaaba inuu adiga ku haysto, laga yaabaa inuu haysto walaasha, laga yaabaa inuu haysto qof ehelkiina ah, laga yaaba qof aad asxaabtiina ama saaxiibka uu haysto. Marka insha Allahu tacaala, haddaanu adiga ku haysan, la share garee qof kale uu haystood garanaysid. Waxaan rajeynaya videogan inuu ku anfaco, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan baa idin leeyahay. Horta maxaynu u nidhaanaa go-aan malihi? Ma ogtahay haddaanad go-aan qaadan maanta bartaad taaganta noloshaada inaad weligaa taagnaanisid? Ma ogtahay haddaanad go-aan qaadan waxaad rabtid oonad go-aan ka qaadanin, ma ogtahay inuu bartaas aad joogasid, inaan waxaas isbedelin? Ma ogtahay? Ma ogtahay noloshu inaanay isbedeleen hadday xataa cidhiidhi kugu tayo, hadday farxad tahayba ama wax kaleba aad rabtid, aanad go-aan ka qaadan aanay isbedeleen? Yani waxay ku xidhan tahay inaad go-aan qaadatidun. Marka qaar waxaan idhahnaa go-aan ma lihi. Yani waa waxyaalaha ugu horeeya ee nafteena aynu wax ku yeelano, go-aan ma lihi. Naftaaduna waa waxaad u sheegtidun. Haddaad maanta naftaada intaad muraayad hor istaagtad aad dhiirigelisid, ogow meel baad gaadhisaa. Laga yaabaa maanta inaanay kuu rumoobin, laakiin laga yaabaa inaad berri toole meel aad ka gaadhid, waayo naftaadi baad dhiirigelisay. Laakiin iminka naftaadii markaad ku tiraadid go-aan ma lihi, waxaan ma qabsan kartid, bilay saasi dhacdaa, yani weligaa ma dhaqaaqasid. Taas ogo, halkaas ayaa taagnaanaysaa. Naftaadi negative aad ku sheegtay. Hore waan uga soo hadlay xataa videoyadeeda. Naftaadi negative aad ku sheegtay, yani wax kastoo negative baad u sheegtay, ma dhaqaaqasid walaal, halkaasaad taagnaanaysaa, weligaa ma dhaqaaqasid. So waxaa lagaa rabaa adiga inaad go-aan qaadatid. Ma waxaad rabtaa inaad muxuu ahaa weight iska ridid? Go-aan qaado, go-aanunbaa kaa xiga, sax? Inaad go-aan qaadatid ayuunbaa kaa xiga. Wax kastood rabtid ama aad rabtid inaad gaadhid, haddaad rabtid inaad dhooftid, go-aan baa kaa xiga. Haddaad rabtid muxuu ahaa meel aad joogtid inaad, maxaa la idhahdaa, aad ka tagtid, go-aan baa kaa xiga. Meel aanad happy ku ahayn haddaad rabtid inaad muxuu ahaa aad iskaga fogaatid, ama dad aanad ku faraxsanayn haddaad rabtid inaad ka tagtid, hal go-aan baa kaa xiga, inaad go-aan u qaadatid. Intaasubaa kaa xigta. Noloshaadana go-aankaad qaadataa wuu ku bedeli doonaa, noloshaada oo dhan buu bedeli. Iminka dadka qaar guulaha ka gaadhay nolosha, meelo fiican ka gaadhay, laga yaaba inay tiraahdo qofkaasi meel fiican buu noloshiisa ka gaadhay, bartaa bartaasuu joogaa, laakiin anuu go-aan ma lihi. Why? Qofkaasi go-aan buu qaatay, sax? Adiguna go-aanka go-aankiisaad qaadan kartaa. Yacni maanta haddaan anigu wax fiican aan sameeyo, nolosheyda heer aan ka gaadhay, adiguna ogo walaal, waad ka gaadhi kartaa, waad ka gaadhi kartaa, waanad sameyn kartaa. Qofka maanta dunida ugu taajirsan hadduu muxuu ahaa dee go-aankaa uu qaatay uu bartaa ku gaadhay, ogo adiguna waad ku gaadhi kartaa. Laakiin waxay naga xiga uun inaynu go-aan qaadano, just inaynu go-aan qaadano oo noloshaada go-aankaas uu bedelayo. Haddaad cidhiiri ku jirtid, hadday nolosha kugu adag tahay, walaal, go-aan qaado oo isku day inaad go-aan qaadatid. Hubaal waad gaadhi doontaa meel kastood rabtid. Hubaal riyooyinkaagu way rumoobi doonaan. Haddaad meel diiqada kaa hayso aada joogtid, go-aan qaado. Ma cid baa ku qasbaysa? Maya, adigii naftaada, sax? Bes go-aan qaado. Haddaad muxuu ahaa rabtid salaadahaaga inaad seexdid ama xagga diinta aad muxuu ahaa ay kugu soo adag tahay ood rabtid inaad hagaajisid, go-aan baa kaa xiga. Go-aan qaado, go-aankaaga muxuu ahaa mid adag ka dhig, bacdeen ku dhaqaaq, waad sameyn kartaa. Wax aanad sameyn karin ma jiro. Go-aanubaa kaa xiga. Inuu qofka bini-aadanka go-aan naftiisa uu qaato ayuunbaa ka xiga wax kasta. Hays odhanin dadkan muxuu ahaa adduunka ama wax ka gaadhay ama muxuu ahaa qof kaloo yani wax fiican sameeyeyba inaanad adigu go-aan aanad lahayn. Anuu maanta go-aan ma lihi, waxaa ma qaban karo, anigu go-aan naftayda muxuu ahaa ma qaadan karo. Waad qaadan kartaa.
Adigaa iskale, naftan yaa iskale? Yuu Ilaahay ku aaminay? Adigaa laguu dhiibay, sax? Waa amaana naftani, adaa laguu dhiibay. Soo go-aan waad qaadan kartaa, walaal. Just go-aan qaado, noloshaadoo dhanna way isbedeli doontaa. Hadday cidhiiri uu jiray, hadday dhibaato kale ku haysato, go-aan qaado. Haddaad rabti inaad weight iska ridid, go-aan qaado oo qoro, muxuu ahaa, stepskaad marasid si aad weightkaa iskaga ridid. Hubaal la bilaha soo socda waad arki doontaa, muxuu ahaa, isbedelka noloshaada ku yimid markaad go-aankaa qaadatay. Waxbaad rabtaa inaad baratid, waxbarashadii intaad iska joojisay baad rabtaa inaad dib u bilowdid, sax? Qaado go-aan, waad bilaabi kartaa. Go-aanunbaa kaa xigay inaad qaadatid. Haddii cabsi kaa haysay ama, muxuu ahaa, dee aanad ku dhiiranayd, go-aan qaado. Hubaal waxbarashadaadii dib waad u bilaabi kartaa. Wax kalaad rabtaa inaad bilowdid ama social mediaad rabtaa inaad, muxuu ahaa, kusoo biirtid, go-aan qaado. Wax kasta baadh wixii sidaad u sameyn lahayd, bacdeen go-aan qaado. Waad sameyn kartaa wax kasta. I know qof kastoo bili-aadani wuu sameyn karaa wax kasta wuxuu rabo. Hadduu go-aan aynu qaadano, waynu gaari karnaa. Hami kasta iyo himilo kastood rajeynaysid, waan hubaa inaad ka midho dhalin kartid haddaad go-aan qaadatid. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad, muxuuha, wax rabtid inaad samaysid, walaal, go-aan qaado oo ha odhanin go-aan malihi. Go-aan waad leedahay, naftan adaa iskale. Go-aan waad leedahay, waanad qaadan kartaa. Marka waxaan ku leeyahay, go-aan qaado, walaal. Marka walaal, waxaad iska sawirataa maanta adigoo, muxuu ahaa, waxbarashadaadii aada rabtay inaad dib u bilowdid, ama mid hore dambaysa ha noqoto ama mid aad joojisay oo, muxuu ahaa, aada xidhatayba ha noqoto, go-aan baad qaadatay. Iska sawiro maanta adigoo, muxuu ahaa, intaad go-aanka shalay qaadatay, beritoole adigoo meel sare ka gaadhay, waxbarashadii adigoo dhameeyey, adigoo faraxsan, adigoo isbedelay, noloshaada iyadoo isbedeshay, yacni maasha Allah, adigoo waxaan kuuri heer saraa. Taana maxaa sababay? Go-aankaad maalintii qaadatay. Haddaanad qaadan lahayn, maanta bartaa maad istaagteen. Sawiro adigoo business rabay inaad bilowdid. Businesska aad rabtaa inaad bilowdid, mad wadkaa waxaad odhan jirtay bilow sidaan noqdaa, bilow iga xumaadaa, bilay dadku iga iibsan waayaan. Laakiin maalin khaliya ama maanta videogeygaasi kusoo gaadhay ayaad go-aan qaadatay, waad ku dhaqaaqday. Laga yaabaa sanad kadib ama, muxuu aha, bilo kadib. Waay aanu odhanayaa sanad? Arsaaqada Ilaahay baa haya, sax? Soo laga yaabaa bilo kadib inuu businesskaaga aad ka midho dhalisid, maasha Allah, adigoo heer gaadhay. Taana waxaa kuu sababay go-aankaad qaadatay maalintii. Marka go-aan inay nolosheena, nafteena aynu go-aan qaadanaa aada iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Noloshaadoo dhan way isbedeleysaa. Wax kasta waxaa kaa xiga inaad go-aan naftaadaad qaadatid. Ma waxaad rabtaa inaad dhooftid? Ma waxaad rabtaa inaad meel kala tagtid? Ma waxaad rabtaa qof yacni dhoofdhoofa inaad noqotid? Okay, waad rabtaa inaad, muxuu ahaa, qof saasaad noqotid. Waa inaad raadisaa, aada search garaysaa waxyaalihii aada sameyn lahayd si aad u tagtid meelaha aad doonaysid, sax? Steps baa ka horeeya. Waa inaad kuwaa raadisaa ood go-aan ka qaadataa. Marka aad raadinaysid waa mar aad go-aan ka qaadatay, ogow. Bacdeen waad gaaraysaa markaa. Laakiin haddaad soo fadhidid ood bartaa aad fadhidid oonad go-aan qaadan, ogow weligaa halkaasi taagnaanaysaa. Waxba dadka kale ha dhaleecayn, waxba dadka kale ha odhan qofkaasi bartaasu gaadhay, bartaasu gaadhay. Qofkaasi go-aan buu qaatay noloshiisa, taas waay buu bartaa u gaadhay. So adigana taa mid lamida ayaa lagaa rabaa inaad go-aan qaadatid ood bartaas iyo mid ka sareysaba aad gaadhid. Badanaa dadkaynu dhaleecayna, waxaynu idhahnaa qofkaasi sidan buu sameeyaa, qofkaasi bartaasuu gaadhay, laakiin anigu ama, muxuu ahaa, faamiligu ima caawiyaan ama cidani ima san ima qabato. Go-aan qaado adigu naftaada, adigu go-aan qaado. Maalintaad go-aan qaadatid ayaad meel gaadhaysaa. Maalinta adigii naftaadu aad go-aan qaadatiin ayaad meel gaadhaysaa. Cid kale waxba kuu tari mayso aan adiga ahayn. Adigu hadday, muxuuha, dhibaata ku haysato, go-aan qaado. Haddaad waxbarasho rabtid inaad ku noqotid, go-aan qaado. Haddaad rabtid inaad dhooftid, go-aan qaado. Markaad go-aan qaadatid, macnaheedu lama dhignaa ama go-aankaasba wax xunbaad u qaadatay, laakiin naftaadaad u hiilisay. Naftaada ayaad u hiilisay inay meel sare gaadho. Naftaada ayaabaad u hiilisay inaanay la dhimanin waxyaalaha fiican ama, muxuu ahaa, qof kasta wax fiican buu leeyahay, sax?
Qof kastaaba waxbuu ku fiican yahay. Ma odhanano maanta dunida inta dadka qof, inta qofee jooga, ma odhan karno muxuu ahaa qof kastaaba. Dee dadku ummaddu waa isku mid maaha. Qof kastaaba waxbuu ku fiican yahay. Adigaagan iminka dhegeysanaya ee isle laga yaabaa waxaa ma qaban kartaa ama kuma fiicnid, waxbaad ku fiican tahay. Just raadi waxaad ku fiican tahay oo go-aan qaado. Ha u ogolaan inaad soo fadhidid oo naftaada saa usoo fadhidid ood la dhimatid, yacni adagoo muxuu ahaa waxyaalihii wanaagsanayd laheyd aan sameynin. Markaa dunida intaan joogno weli waqti waad haysataa, horena waan soo sheegay, ka faa-iideyso walaal waqtiga oo go-aan qaado oo himlooyinkaad rabtid inaad gaadhid go-aan qaado. Naftaada maalintaad go-aan qaadatid waad u hiilisay, oo dadka kale guulahoogii iyo intaad eegaysay iyo muxuu ahaa aad dhegeysanaysay iyo maaha inaad muxuu ahaa dee aad noqotid, aad saas aad noqotid, inaad dadka kale guulahoogii, himlooyinkoogii waxay qabsadeen iyo dee inaad markhaati u noqotid halkaad adigu naftaada wax ka qabsan lahayd, sax? Soo maanta markaad go-aan ka qaadatid, waxaad noqonaysaa qof u hiiliyey naftiisii, qof naftiisii meel sare gaarsiiyey, qof himlooyinkiisii ka midho dhaliyey, oo wuxuu ka xigtayuun inaad go-aan qaadatid. Intaas baa kaa xigtay. Markaa walaal waxaan ku leeyahay go-aan qaado. Wax kastood rabtidbaba waad gaadhaysaa, laakiin horta marka hore go-aan qaado. Hubaal waan kuu hubaa inaad gaari doontid bartaad rabtid. Waxaa lagaaga baahan yahayuun inaad go-aan qaadatid oo dadka kale markhaati ha ka noqonin guulahay gaadheen iyo waxyaalahay gaadheen. Adigu go-aan qaado. Dadkaa kale iyaguna go-aan bay qaateen, go-aankay qaateen ayay maanta ka midho dhaliyeen oy bartaa ku gaadheen. Hubaal adiguna sidaas si leeg waad gaadhi kartaa. Maalintaad go-aanka qaadatid naftaadaad u hiilinaysaa, waad gaadhi kartaa himilo kastood rabtay. Wax kastood rabtidna waad sameyn kartaa. Dunida wax aanu qofka bini-aadanka aanu sameyn karin ma jiro. Soo markaa waxaan kuleeyahay go-aan qaado walaal oo ka midho dhali guushaada, ha soo fadhiyin bartaas.
Ta kale, go-aankaad qaadanaysaa maaha inuu noqdo ay go-aan, maaha go-aan kasta inaad go-aan inuu noqdo go-aankaad qaadanaysaa. Go-aankaad qaadanaysaa waa inaanu ficil kaa noqon, waa inaanu emotional ku jirin. Waayo hadduu ficil kaa noqdo, go-aankaas bartaasuu taagnaanaya, bartaasaanaad ku joojinaysaa, mana sii wadasid, mana dhaqaaqaysid, himilooyinkaagna kama mirdhalinaysid. Markaa go-aankaad qaadanaysaa waa inuu noqdaa go-aan adag oo aada og tahay inuu noqonayo go-aanka noloshaada bedeli doona, ood muxuuha waxyaalahaad hiigsanaysay aad ka midho dhalin doonto insha Allah. Marka iska ilaali inaad ku qaadatid go-aan emotional, adigoo laxdad emotional ku jirtid ama muxuu ahaa ficil aad ku qaadanaysid. Go-aankaad qaadanaysid waa inuu noqdo go-aan aad ku gaadhaysid himilooyinkaagii iyo hiigsigaagii bartaad rabtay. Dhegeyso, ha sugin nolosha inaad qorshe eeg mustaqbal iyo future. Waxaa la leeyahay horta, yani marka si loo eego maaha, yani maaha dee wax future, you don't know waqtigaad noolaanaysid, sax? Inaad saacadda soo socotaad noolaanaysid ma garan kartid. So ha u dhigin planiskaad sugasid, aad samaysanaysid, ha odhanin waqtigaasan sameynaya. Maantaad sameyn kartaa, maanta samee go-aanka, maantaad qaadan kartaa. Ilaahay uu ku siiyey kartida, Ilaahay caqligiibuu ku siiyey. Yacni qof kastoo maanta himilo gaadhay wuxuu haysto adigu wad haysataa, caqligii uu haysto adiguna wad haysataa, laakiin go-aan ayuu qofkaasi ku gaadhay. Marka wax aad rabtid inaad samaysatid ha odhanin futurekan sameysanaya ama dib ha u dhiginba. Maantaad rabtaa inaad samaysid, maanta go-aanka waad. Maxaa kaa xiga maanta inaad go-aan qaadatid? Waad qaadan kartaa, sax, go-aanka. Marka maanta qaado go-aanka, ha sugin inaad muxuu ahaa beritoole aad qaadatid ama saa dambaan qaadanaya. Yani waa malaa awaalkan nafteena u sheegnay nidhaano maantaan qaadan doonaa, beri baan sameyn doonaa, yani n aynu isku sheeg sheegnay inagu. Markaa waxaan ku leeyahay ha sugin inaad tiraahdid beri baan qaadanaya. Maantaba waad qaadan kartaa. Waay aanad maanta u sameyn karin? Maanta go-aan waad qaadan kartaa. Maxaa beri aad ka sugaysaa? Maanta samee, maanta go-aan. Haddaad naftaada rabtid inaad bedeshid, maanta go-aanka qaado. Haddaad gym rabtid inaad gashid, gal. Haddaad rabtid inaad muxuu ahaa caafimaad, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkaaga ama yani wax ku saabsan aad rabtid inaad sameysid, samee. Haddaad waxbarasho sameynaysid, samee. Yani ha u dhigin baan ku leeyahay wax aad maanta go-aan ka gaari kartid, ha u dhigin beritoole. Maanta ka gaadh go-aankaad qaadanaysid.
Maanta waxaad haysataa yani naftaada kalsooni waad leedahay,
Go-aan waad qaadan kartaa. Marka intaad hadhow toolo qoomameyn laheyd ama sanadku kugu dhaafi lahaa adigoo qoomameynaya oo la go-aan malihi calaacal waxaasoo dhan kugu dhaafayo, maanta fursad baad haysataa, maantaad bedeli kartaa, maanta ayaad go-aan naftaada bedelaya aad qaadan kartaa. Go-aan caadifadeedna ayaanu kaa noqonin, waayo masii jiraayo go-aankaasi, ma soconayo. Go-aankaad qaadanaysaa waa inuu noqdaa go-aan naftaada bedelaya oo waxaad rajeynaysay iyo waxaad rabtayba, wuxuu doonaba ha noqdee, aad ku gaari kartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.